Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka, waxaa kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya maamulka Puntland oo wacad ku maray in lasoo afjarayo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo cadeeyay mowqifkiisa ku aadan siyaasadda Galmudug, sheegeen inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug. Kulankii ay wada qaateen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo falaqeyn dheeraada laga bixiyey, xildhibaan arrintaasi ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maleeshiyaad hubaysan oo shacab ku dilay degma ka tirsan gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Villa Soomaaliya galay lana fariistay Farmaajo. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad November 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Channelkan subscribe, calaamada gambaleelka furta, muuqaalkan sii share gareeya. Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah ku dilay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar saabay dhimashay dhaawackaasi oo ka dhacay deegaanka Balihowd oo ku yaala duleedka degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa yimiday kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ku fureen dhalinyaro hal meel ku wada sugnaa, waxaana rasaastu ay saabtay geerida hal ruux oo halkaasi ku sugnaa. Maleeshiyaadkii rasaasta dadka shacabka ku furaya waxaa la sheegayaa in ay goobta isaga baxseen, waxaana halkaasi soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Bilihowd, deegaanka Bilihowd ee gobolka Galgaduud. Welina wax hadal ama aysan ka bixin weerarkaasi ka dhacay deegaankaasi. Dhaawac ka dhashay weerarkaasi ayaa waxaa loo soo qaaday degmada Guraceel, halkaasi oo xaaladiisa lagula tacaalayo. Deegaanka Bilhowd ayaa waxaa ku yaala duleedka degmada Guraceel, waxaana 19-kii bishii Juun ee sanadkan 2019 ka dhacay dil loo geystay saddex ruux oo dadka deegaanka kamid ah. Waxaana la sheegayaa in dilkan hadda dhacay uu sala ku hayo aanooyin qabiil. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kol hore kulan ku wada qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana ay ka wada hadleen in la dejiyo xiisada udhexeysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaan Ciyaar Jecel, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Kenya. Faahfaahinno kala duwan oo arrintaasi ku saabsan waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya.
Tahay waxaan hadda maanta fursadaan u helay inaan ka hadlo arrinta la xiriirta warmurtiyeedkii labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kadib marka madaxweynaha iyagu halkaa u tegey shir, kadibna ay shir dhinac socday ka ay isku arkeen. Sidaad la socotaan, dood dheer kadib labada dal, sidaad la socotaan, in muddo ah xiriirkooda aad ba u xumaa, taa oo sabab u ahayd arrinta baddeenna oo Kenya ay muran gelisay, taa oo ku dhammaatay in maxkamadda caalamiga ah oo cadaaladda ee Hague la isla tago, kayskiina weli uu la yaallo. Arrinta Kenya marka si ay ra'yiga caalamka iyo ka shacabkeedaba u marna habaabiso, waxa ay isku daya inay qalqalgeliso xiriirka ay Soomaaliya la leedahay. Waxay istiri Soomaaliya waa nugushahay oo xilli xun bay ku jirtaa, sidaa darteed waa looga faa'iidaysan kara. Laakiin waxaa nasiib wanaaga dowladda Soomaaliya inay iyaduna ay fahamtay ujeedka ay Kenya ka leedahay xiriirka iyo calaaqaadka dhankeeda micnaha ka xumaaday. Waxaa marka nasiib wanaaga intaa inaad la socotaan baan filahayaa in shirkii doraad ka dhacay halkaa labada madaxweyne ee dood dheer kadib warmurtiyeedka nuxurkiisu wuxuu ahaa in calaaqaadkii dib loo soo celiyo sidii uu ahaan jiray ka hor dhowrkii bilood intii aan micnaha uusan xumaan. Waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid ahaa in diyaaradihii Xamar ka tegi jiray oo Wajeer mari jiray mar dambe aysan marayn, diyaaraha iyagu ay toos uga degayaan Nairobi, iyo shacabka Soomaalida iyaguna marka ay tagaan Nairobi in fiisaha ay ku qaadanayaan marka ay tagaan. Waxaa intaa dheeraa oo runtii madaxweynaha iyagu oo hadalkiisa uu ku soo qatay, marka laga soo tago afgobaadsiga iyo hadallada wanaagga oo siyaasadeed oo aad uga mahad celiyey Soomaaliya Kenya sida ay u soo dhoweysay shacabka iyaga qaxootiga ah, sida ay shacabka Soomaaliyeed.
Oo ganacsatada ah micnaha ugu nabadgaleen Kenya oo ay hantidooda iyo maalkoodaba inta ay geliyeen. Marka laga stogo intaa kadib, nuxurku wuxuu ahaa, waxaan su-aasha la weydiinaya waxaa weeye, sidaad u aragtaa? Waxaan u arkaa inuu ahaa safar guula. Waxaan u arkaa in dan uu yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nuxurku ahaa un wax kale ma ahayn oo aan runtii aad indhaha iyaga u soo jiitay waxay ahayd marka madaxweynuhu hadalkiisa, Madaxweyne Farmaajo, soo xirahayay, wuxuu yidhi, weliba af Ingiriisku ku yidhi, aniguna sidaad la socotaan waxaan isku turjumaa Ingiriiska iyo af Soomaaliga. Af Ingiriisna wuxuu ku yidhi, "The ICJ issue will not affect the bilateral agreement between the two countries," oo macnaheedu yahay arrinta dacwada badda ee la taalla Hague saamayn kuma yeelan doonto xiriirka labada dal. Intaa ayay ahayd. Waxaa nasiib daraa marka in wariyaal ama shakhsiyaad ama haddii Ilaahay ku idmahayo dowladda Kenya iyo social mediahu sidii loo yiri mooyaane si kale micnaha ay u yidhaahdeen. Arrintaana waxaan leeyahay micnaha haddii waa arrin qalad ah. Weligaa waxaa la isku dayaa in sida wax u dhaceen loo sheego. Waxaan xusuusanayaa oo aan runtii dood habeen dhaweedna dhex martay rag meelaan iskugu nimid goob fagaraa ayaa nin aan luqadda Ingiriiska aan aqoon baa wuxuu igula doodayay, uu leeyahay arrintu Kenya waxay ku dhacday sida tan, waxaa lagu heshiiyey in baddii arrintii badda la soo celiyo. Markaasaan waxaan ku idhi, ma ii sheegi kartaa khudbada madaxweynaha ma dhegaysta labadooda kelmaddii ama jumladii uu isticmaalay ma garanaysaa? Maya, Ingiriiska dadka waa wada fahmayaan. Marka waxaan soo xusuustay arrin dhacdaa oo runtii hadda dadkaan la wadaagahayo kaftan oo dowladdii hore ee dalka ka jirtay baa waxaa la ii sheegay nin adigu markaa dacaydeynhayay in nin nabad sugidda u shaqaynhayay uu soo qabtay nin gaalah. Gaalkii marka uu soo qabtay maxkamaddii la keenay. Maxkamaddii marka la keenay ayaa waxaa la yidhi, ninka kan maxaad ku soo xirtay? Ninkan waxaan ku soo xiray buu yidhi, jaajuus Amerikaana weeye.
Xilli xaaladda Galmudug ay cakiran tahay ayaa waxaa siyaasiyiinta Galmudug ay mid walba caddeeyeen mowqif isku aadan xaaladda siyaasadda Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Carabi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxyaabaha haatan ka soconaya iyo qorshihiisa ku aadan inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo in kale. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta in xilkaasi uu loolamo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka socda qabanqaabo doorasho lagu diyaargaroobayo, waxaana hadda hakad ku jirtaa doorashadii, walow beelaha qaar tabasho ay qabaan.
Problema ma laha. Aniga Ahlusunna dee annaga Ahlusunna hadda wax dhib oo noo dhexeeya ma jiraan oo wanaag ahayn. Macnaha shaqooyinka hadda oo qof walba wadana individuals iyo ahaa iyo deegaanadii aan joognay markii hore aan ku kala wadnaa, marka wax dhibana ma jiraan hadda.
Waxaa nagu maqaalo ah in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Galmudug oo kol hore ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay ku sugnaayeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Uma maleynayo meel Al-Shabaab soo galeen inay jiraan. Maaragtay, Al-Shabaab ayagaanba hadda tabar lahaynba oo iska kala cararaya, haddana deegaanada ayagaa la rabaa in loogu tago. Marka haba yaraatee meel ay yimaadeen iyo meel oo hadda ay soo galeen oo jirto ma jirto. Iga hadda ciidamadiina waa fateenba, hadda saa la socota ciidamadii waa la isku wada daray, kuwii Ahlusunna, kuwii hore ciidamada dowladda hore u joogay, kuwii Galmudug, kuwo kaloo badan oo Xamar laga keenay, waxaasoo dhan la isku daray. Marka hadda ciidanka maanta Galmudug joogo, maaragtay, 5000 waa ka badan yahay iyo 6000. Marka inuu maaragtay fursad 30 iyo 20 u helayso uma maleynayo jirto, mana jirto.
Laakiin ciidamada Laakiin ciidamada aa sheegtay inay Galmudug joogaan, waxaa dadku ay wada ogyihiin inaan loo geynin xoreynta deegaanada Galmudug, laakiin loo geeyay in lagu qabto dana shaksiyado gaar ahi. Arrintaasi laakiin lama dhihi karo ciidamadu waxay u joogaan danaha Galmudug, soo maha?
Wallahi taas waxaan umaleynaya afkaar oo adi aaminsan tahay waan umaleynaya shaksiyan, laakiin aniga ma qabo. Aniga waxaan aaminsanahay shaksi walba oo Soomaali ah inuu deegaan walba oo Soomaaliya ku yaal uu ka shaqeyn karo. Maaragtay, kan ku dhashay Kismaayo iyo kan ku dhashay Hargeysa iyo kan Xamar ku dhashay iyo kan Dhuusamareeb ku dhashay iyo kan Caawda ku dhashay, maaragtay, deegaanada Soomaaliya laga shaqeyn karo. Marka ciidamadan ciidamo Soomaaliyeed oo lasoo tababaray oo tababar maaragtay muxuu ahaa kusoo qaatay Xamar ayay ahaayeen. Waxaana u badan yihiin dad reer Galmudug markaan run kuu sheego. Marka waxaana u yimaadeen un inay nabadda Galmudug ka shaqeeyaan, inay maaragtay Deegaanada Galmudug. Marka waxaa la socotaa ciidamada lagu tababarayaa meelo badan oo kamid a gobol Galguduud. Ciidamadaasi ayaga inay iskaashadaan sidii deegaanada aan horta ahayn loo xoreyn lahaa. Marka taasna waxaa lala sugayaa un keliya hadda in maaragtay maamulka la dhiso. Haddii maamulka la dhisana, deegaanadaas maaragtay waa lagu xoreynaya haddii leedahay.
Madaxweyne, raje intee laag ayaa laga qabaa in la dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay oo ay ku dhan yihiin beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug? Waxaan la soconaa in beelaha qaar ay qabaan tabasho xoogan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tabanayaan, oo qaarkooda sheegayba in xaqii halkaasi ku lahayeen la duudsiiyey.
Ani waxaa aaminsanahay 100% in Galmudug ay dhismayso hadda, mar dhowna ay dhismayso, waqti badan aysan qaadanayn. Hadda markay ugu baato bil gudaheeda ay ku dhismayso insha Allah. Umana maleynayo qabiil qaasa oo Galmudug ku dulman inuu jiro oo ka qaylinayo. Yes, dadka waa dhihi karaan waxaa naga maqan, waxaa naga maqan, laakiin Galmudug saa la socotaba 2015-tii waxaa lagu dhisay Cadaado. Marka Cadaado lagu dhisaayana qabiilada dhan ayagaa isku yimid, waxbaa la qaybsaday. Wixii la qaybsadayna dee heshiisaa lagu wadayahay. Haddeer shirka dib u heshiisiinta oo lagu qabanayo Dhuusamareeb, markii la isugu yimid qabiilada dhanaa yimid, odayaashooda dhanaa yimid, dhammaantood waxay isku raacsanayeen in sidii loogu talagalay loo dhiso iyo sidii hore loogu qaybsaday loogu dhiso. Marka uma maleynayo qabiil ka maqan inuu jiro oo maaragtay hadda caqabad ku ah. Marka Galmudugna waa dhismay midaysan insha Allah. Dadkana adinka waxaa la rabaa inaad rajada fiican u sheegtaan oo hanka fiican u sheegtaan oo hamiga fiican u sheegtaan. Dekadii Hobyaa dhismayso, horumar fiicana la gaarayaa, waxyaaba badana jiro.
Siyaasi walba ee Galmudug ee kaga dhamaatay xilka hayay go-aankiisu uu cad yahay. Cali Gacal Casir waan aragnay, Xaaf waan aragnay, Sheekh Maxamed Shaakir waan aragnay. Adiga Carabi ahaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, mowqifkaagu muxuu yahay? Ma waxaa tahay musharax mise siyaasadda Galmudug haddii waqtigan lagu kala baxo waa isaga bixi doontaa saaxadda siyaasadda Galmudug? Qorshahaaga balcaw noocday.
Galmudug aniga anaa soo dhistay saa la socotaba, oo maaragtay guddiga farsamada oo Galmudug dhisaan kamid ahaa. Waxaana isleeyahay wax badana u qabatay reer Galmudug oo maaragtay aada iyo aada u fiican 4-tii sano aan shaqeynayay. Waxaan aaminsanahay inaan weli dhalinyaro ahay, laii baahan yahay. 4 sano kale soo socotana aan shaqeyn karo, shaqadii aan hayay aan sii qaban karo, inaan leeyahay khibradeeda iyo aqoonteeda, inaan leeyahay dad iskuwadkeeda, inaan leeyahay dulqaadkeeda. Marka saa awgeed musharaxana insha Allah waana tartami doonaa haddii leeyahay.
Caawa waxaa noo cadaynaysaa inaad tahay musharax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Caawa kuma cadeynayo, hore u cadeeyey. Haddaa adi ogeyn, haddaa ogeyn, marka adiga hadda waa ogaan kartaa, dadka dhan way ka warqabaan insha Allah. Waana ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Laakiin waxaa jira warar hoose oo sheegaya in beesha ay kasoo jeedo kursigaasi aysan xaq u yeelan doonin oo dowladii federaalk Soomaaliya qoondadiina ay ku baxayso. Arrinta adigu ma aaminsan tahay?
Kursiga beel ma laha. Kursiga Soomaaliya iskale, reer Galmudugaa iskale. Qof walba reer Galmudug oo tartami doono oo tartami kara. Shalay markaa imaanayan beelaan ma ahayn, macnaha wax oo qondo beeleed ma ahayn. Haddana qondo beeleed maaha, waa kuraasta maaragta muxuu ahaa Galmudug kamid yahay. Aniga haddaa maanta raba madaxweynaheeda oo tartami karaa, haddaan raba gudoomiyada baarlamaanka oo tartami karaa, ku-xigeenadiisa oo tartami karaa, whatever. Qof walba oo kale oo Mareexaanana maaragtay ama uu tartami karaa, qof kale oo Habargidirna uu tartami karaa, qof kale oo Mursadana uu tartami karaa. Marka wax macnaha ma sameynayso. Beelaha kale oo Galmudugna saas oo kale uga wada tartami karaan.
Laakiin dadka qaar waxa
Ma jirto beel meel xiran oo beelaha kale ka xanibanto, ma jirto.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin oo aada siyaasadda ku dhoon daloola, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee Carabay waxa uu ku bixi karaa ama caqabad xoog ku noqon doonta madaxweynaha federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay isku beel yihiin, mana suurtagelayso in mar kale beeshiisu ay qaato madaxweyne ku-xigeen. Adigu arrintaa ma aaminsan soo maha?
Wallahi arrintaas qofka wax hataa inuu jiro ma umaleynayo. Wax saxna ma waxa wax riwaayad iska maaragtay oo meeshaan Galmudug beelaa dhistay, beelihii awood qaybsiiya wax ku qaybsadeen, beel walba waxa ay leedahay waa iska caddahay. Marka insha Allah kulley miiskaasaa noo balan hadii la
Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aa ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka waa naga intaasi. Nabadgelyo.